Tan iyo 64-kii ragga soo shaqaynhaya baan ahaa.
64-kii.
Ilaa 64-kii ragga soo shaqaynhaya baan ahaa. Wax yar baa iga horreeyey. Ilaa waagaa intaana xabaddu maaridahay. Maalinba maalinba ka taarafay magaalada Sheekoosh galabtaan qabanaynay ayaa waxaan soo geliyay ciidanka. Anugu xawaalaan aan ahaa, qori ma wadin. Qaybta 26aad Hargeysana waan ka tirsanaa. Ninkii wareerdhaha ee magaalada wareerdhaha iyo anugu Cabdi Adar, naxariista Allah siiyo. Marka saddex ciidan baan soo geliyey galabta. Kolkaan saddexda ciidan intayna kala bixin baan gabay Xaqudirir la yidhaah ayaan ku soo geliyey. Gabayga Xaqudirir: sidii gabadh xariiraado xaaliyahoo fiican oo quruxdu waa shay xore aan xubinna loo dhaafin, oo wiil xodxodadeedii rabay xeradii weydaashay, oo xaaska ay wada dhasheen xoola laga siinin, oo iyadoo xagaa joogan oo xilo kalu doonay xubi jabaya, maansadu hadda iga xamiidaa. Kuman xidhan, kuman xoogi, iyo kuman la xeelaayo, iyo kuman xeryihii lagu galan xoola lagu reebin, iyo kuman xantiir laga dhigo xaaskii laga laayay, iyo kuman xornimo dooniyo cadow ku xoogaayo, iyo kuman xamaaliyin sida reerya lagu xaabin, iyo kuman xafaariin sida lagu xaraashayo, iyo kuman la xidhi oo kabtii lagu xeraynhayo. Dadka xaaladaa loo galay xayla naga laayay, innagaa ka xoogroon haddii la isxumeeyaa. Xurmo male axmaarada haddii laga xishoodaayo. Waa nin iyo xaaskii dadka kale xidhayaane xaq ku dariira maanta dagaal xaadir loo yahay. Xornimo way ka dheer tahay nimaan xidhin naftiisii. Xaqii naga daboolla hadduu xayga ka caddaan. Xumaanta hortii nagu haya diidna xadhiggii oo xaalkaanu nahay maanta waan ku xamdiyeynaa. Haddii aanu xumaan raadinayn gibir ma xadheen, annagana xornimadaan hay nagama xoogeen. Ogaadeenna kaa wada xanaaq xaajadaa tiri xakamaadda bood noo sii daa xaalkii buu goraya xag walba seeg xabiibkan beriya xarafta diinkii. Marka gabayga aan ku geliya dagaalka kaasaa ka mid ahaa. Waxaa dhacday calankii inaan maalintii 2 maalmood ka bacdi inaan calankii haddana saaray. Sheekoosh calanka in la saaray oo layidhi gabay itixaanna laga qaado la Cabdullaahi Suldaan Hargeysa waagu Ingiriis ka kacay gabaygaasoo kale.
Cabdullaahi Timacadde miya?
Timacadde haa, gabaygiisii oo kale. Sarreeyo ma nusaama kana saar gabayga haa oo kale.
Oo kale yaa lagaa dalbaday?
Yaa lagaa dalbaday.
Cabdiraxmaan Xaashiyow.
Haa.
Haye.
Marka gabaygaasi wuxuu yahay: dhulkaygoo shisheeyaa ku dhacay kaana soo dhigay.
Kaana soo dhigay.
1000 saniya dheeraad ayaan kuu dhibgelahay, dhayalse kuguma helin jeeloo dhiiggu kugu daabto. Dhagax Buur, Dhanaan iyo Wardheer, Dhiita iyo Faafan, Dhudub iyo Galaadi iyo Taatan iyo Dhoobaale, dhabihii nagayliyo intaa baali dhinaceeda. Dhulkayga cadaawa dhufsaday waan ka soo dhigay oo farxad baan la dhigay markaan calanka dhowraa. Dhulka inaad lahayd iyo haddii dhaxaalaad moodaysay, calankaygii waa kaan dhidbay een kaagii soo dhigay. Halkaas intaa calankaygii waa kaan dhidbay een kaagii soo dhigay, hadday kuuba ku dhicin maxaa heerar ku dhaafsiiyey? Wax badan baa ilmada iga dhacday qoyse dhoobada. Wax badan baa dharka iga furtaan dhaxanta taagnaa. Wax badan baa danoo gaajo dhiman dheere ku noolay. Dhulka inaad lahayd iyo haddii dhaxaalaad moodaysay, calankaygii waa kaan dhidbeen kaagii soo dhigay, hadday kuuba kuu dhicin maxaa heerar ku dhaafsiiyey? Halkaana gabayga calanka lagu saaray ayaa iyadana ahayd.
Maasha Allah.
Gabayga horena Xaqudirir baa la yidhaha kusoo geliye, kana waxaa la yidhaahdaa hadday kuuba kuu dhicin maxaa heerar ku dhaafsiiyey.
Maasha Allah.
Calankaygii waa kaan dhidbay kaagii soo dhigay, hadday kuuba kuu dhicin maxaa heerar ku dhaafsiiyey. Halkaana gabaygaasa taxdiisu tahay.
Maasha Allah. Aad baad adeer Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi u mahadsan tahay. Ilaahay kaa ajirsiiyo, caafimaad xayi ana Allaha ku siiyo insha Allah.